Marwe la qabo ayaa ninkeeda ugu qortay warqad: "Guriga waan kaaga tegay, mana soo laabanayee la soco." Kadibna sariirta hoosteeda ayay gashay. Waxay rabtay inay ogaatay waxa uu samaynayo markuu qoraalkeeda akhriyo. Warqaddana waxay dul saartay sariirta. Ninkii wuu soo galay, kadibna warqaddii buu akhriyey, kadibna qalin buu la soo baxay, waxaana uu dhanka kale kaga qoray warqadda qoraal jawaab u ah kii xaaskiisa. Dharkiibuu iska beddelay isagoo heesaya oo aanay kaba qasnaynba. Telefoon ayuu qabsaday oo wuu ku hadlay, waxaana uu yidhi: "Haye xayaati, hadda ayaan dharka xidhanayaa, waan soo baxayaa. Alxamdulilah, islaantaydina maanta guriga waalidkeed ayay aaday, mana soo laabanayso. Alla naguma soo celiyo. Noloshaan la noolahay waaba nacay. Fiicnaan lahayda intii iyada aanan la kulmin in adiga aan ku barto. Nusa saac kadib agtaada ayaan joogaa. Bye xayaati." Gurigii ayuuna ka baxay. Xaaskiisii intay sariirta hoosteeda ku jirtay oo warkiisa ay maqlaysay, naxdin iyo ciil bay meel ay isgoyso weyday. Sariirta hoosteeda ayay ka soo baxday iyadoo ciil iyo cadho aanay u dhinnayn, waxaana ay bilowday in dharkeeda ay urursato iyadoo ooyeysa oo murugaysan. Waxay aragtay warqadda sariirta dusheeda saarnayd ee ay u qortay. Way soo qabatay si ay u aragto waxa dhanka kale uu ku qoray, waxaana uu yidhi: "Xabiibi, lugtaadu way muuqataa, waan arkaa inaad sariirta hoosteeda ku jirto. Waan baxay, waxaanan inoo doonay qadow, waayo waynu gaajaysannahay, adna waxba inuumaad karin. Aan kuu soo laabto adigoo indhahaaga oohinta ka maydhay. Waan ogahay inaad xanaaqday." Haddii uu ka nixin lahaa oo uu odhan lahaa "Naa soo bax, waan ku arkaaye," wuu ka xishoodsiin lahaa xaaskiisa oo howlgalka ay ku samaynaysaa wuu ka hallaabi lahaa. Inta uu daaya howlgalkii iska wadatay ayuu sheeko been abuura u jilay, kadibna ka farxiyey oo warqaduu u reebay, qadadana uu u doonay. Masayrku waa jacayl. Qof aan ku jeclayna waa qof aan kuu masayri doonin weligii. Dulqaadka iyo naxariistuna waa jacaylka, oo qof aan qaladaadkaaga u dulqaadan karin kuu naxariisan maayo, kumana jecla. Labada qof intay sidaa isku fahansan yihiin, weligood xidhiidhkoodu ma liicayo oo wuu sii xoogaysanayaa uun. Soomaalida haddaynu nahay, qadada maxaad u karin weyday ayaaba laysku dilaa. Sheekadani waxaa lagu baahiyey baraha.